Kulan ka dhacay madaxtooyada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa waxaa lagu go'aamiyey in dib loo dhigo dhismaha cusub ee Jubbaland, taasoo ay dowladda Federaalka Soomaaliya maalmihii lasoo dhaafay karkarinaysay, sidoo kalena ay dooneysay inay hirgeliso. Maxaa ka jiro in dowladda Itoobiya ay dadaalo kala duwan ay ku bixinayso inay hor istaagto in Jubbaland cusub laga hirgeliyo gobolka Gedo? Mase dhaba in dowladda wadanka Kenya iyadana ay si toos ah ula safatay dowlad goboleedka Jubbaland? Waxaynu idinla wadaagi doonaa wararkii ugu dambeeyey, taageero iyo garab istaag buuxa uu helay Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo qorshayaasha kala duwan ee xilligan ka soconaya dalka. Kulan ka dhacay xarunta Villa Soomaaliya ee magaalada Muqdisho ayaa waxaa kulankani u dhexeeyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, ra-iisul wasaaraha xukuumadda Federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA Mahad Maxamed Salaad. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaana waxaa la sheegay inuu soo jeediyey ujeedadiisa la xiriirta in dib loo dhigo dhismaha cusub ee maamul goboleedka Jubbaland kadib dalab ka yimid dowladda federaalka ee wadanka Itoobiya. Waxaa ra-iisul wasaaraha xukuumadda Federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre uu markaasi uu sheegay in ay muhiim ay tahay in la dedejiyo dhismaha cusub ee dowlad goboleedka Jubbaland, halka markaasi madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo isagana uu dalbaday in dib loo dhigo dhismaha cusub ee dowlad goboleedka Jubbaland. Kulankan ayaana goordhow waxa uu ka dhacay xarunta Villa Soomaaliya ee magaalada Muqdisho, waxaanay u muuqanaysaa mar kale Axmed Madoobe in uu guul uu ka gaarayo dowladda Federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale dadaalkiisa la xiriira in aanan marnaba Jubbaland cusub laga hirgelinin deegaano ka tirsan gobolka Gedo. Kulankii maalinimadii shalay ahayd magaalada Addis Ababa ee caasimadda wadanka Itoobiya ku dhex maray madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, ra-iisul wasaaraha wadanka Itoobiya Abiy Axmed Cali ayaana sidoo kale waxaa loo sababeynayaa in ujeedadu ay markaasi ay tahay in dib loo dhigo dhismaha cusub ee maamul goboleedka Jubbaland kadib dalab ka yimid dowladda federaalka ee wadanka Itoobiya. Ra-iisul wasaaraha wadanka Itoobiya Abiy Axmed Cali, inkastoo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu u sheegay in uusan marnaba dooneynin in uu farageliyo arrimaha siyaasadda ee Soomaaliya, ayaa dhinaca kale warar kale soo baxaya waxay markaasi ay tilmaamayaan in uu markaasi uu ka dalbaday in dib loo dhigo dhismaha cusub ee dowlad goboleedka Jubbaland. Sidoo kalena madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ay mar kale ay wada kulmaan. Abiy Axmed ayaa waxa uu sheegay in uusan marnaba dooneynin in khilaafaad uu markaasi uu ka dhex bilowdo gobolka Gedo iyo sidoo kale dagaalo toosa, taasoo saameyn ku yeelan karto deegaanada xuduud beenaadka Itoobiya iyo sidoo kale Soomaaliya. Waxa uu sheegay in arrintan ay markaasi noqon karto xasilooni darro siyaasadeed iyo sidoo kale mugdi keeni kara in dadka ku nool deegaanadaasi iyo qaarkood ay markaasi ay barakacaan, taasoo ku tilmaamay in aysan suurtagal ahayn in markaasi halkaasi xiisad iyo xasrad markaasi laga abuuro. Waxay muuqanaysaa in madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe uu durbabo markaasi taageero siyaasadeed uu ka helay dhinaca dowladda wadanka Itoobiya. Dhinaca kalena dowladda wadanka Kenya ayaa iyadana wararka kale ee soo baxaya waxay markaasi ay tilmaamayaan in aanan marnaba la dooneynin in meesha laga saaro madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Dowladda wadanka Kenya waxa ay shaacisay in Axmed Madoobe uu danaheeda uu dhowr jeer oo kala duwan uu kala shaqeeyey, sidoo kalena ay muhiim ay tahay in la taageero. Waxay dowladda Federaalka Soomaaliya ay u sheegtay in markaasi ay soo dhaweyneyso haddii ay wada hadlayaan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, haddiise markaasi aysan wadahadaladani aysan dhici karaynin, aysan marnaba raalli ka ahayn in duulaan culus lagu qaado dowlad goboleedka Jubbaland, gaar ahaan madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Saraakiil sarsare oo ka tirsan dowladda wadanka Kenya ayaa waxa ay warbaahinta u sheegeen inay had iyo jeer markaasi garab istaagayaan madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, taageero dhaqaale iyo sidoo kale mid ciidanba ay markaasi ay siinayso. Xusuusin haddii aan dib idii celiyo, sidan oo kaleeto sanadkii 2019-kii dagaalkii cuslaa u dhexeeyey.
Dowladda Federaalka Soomaaliya oo hogaaminaya Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland ayaa xilligaasi waxa ay labada dowladood ee Kenya iyo sidoo kale Itoobiyaba ay markaasi ay la kala safteen dowladda Federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale maamul goboleedka dowladda Federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale dowladda wadanka Kenya. Waxay xilligaasi dowladda wadanka Kenya ay si cad markaasi u tilmaamtay in ay taageereyso Jubbaland oo Axmed Madoobe uu markaasi uu madaxweyne uu ka ahaa. Xilligaasi waxaa la sheegay in madaxweynihii wadanka Kenya Uhuru Kenyatta uu markaasi taageero ciidan iyo mid dhaqaaleba markaasi uu siiyey, xilli markaasi dowladda federaalka wadanka Itoobiya ay mar ay dooneysay in ay gacanta ay kusoo dhigto Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Diyaarad sanadkii 2019-kii, gaar ahaan 19-kii Agosto, kasoo ambabaxday garoonka diyaaradaha magaalada Goday ayaa waxa ay markaasi ay dooneysay inay si toosa ugu degto garoonka diyaaradaha magaalada Kismaayo, waxaanay diyaaradaasi ay waday sargaal lagu magacaabayay Genaraal Simason iyo saraakiil kale oo markaasi ciidan oo ka tirsan dowladda federaalka wadanka Itoobiya iyo ciidamo markaasi sida gaarka u tababarnaa, kuwaasoo ay dowladda wadanka Itoobiya ay ku dooneysay xilligaasi inay kusoo qabato madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Hase yeeshee dowladda wadanka Kenya oo arrintani ka warheshay ayaa waxa ay markaasi ay taageertay qorshaha la xiriira in markaasi garab istaag buuxa loo muujiyo madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Xilligaasi waxaa markaasi dowladda wadanka Kenya ay ku wargelisay Axmed Madoobe in diyaarad military ay kusoo wajahan tahay magaalada Kismaayo, taasoo ay dooneyso in ciidamadu ay si infantry ay ku galaan madaxtooyada, sidoo kalena ay soo qabtaan, kadibna ay ka qaadaan oo ay geeyaan magaalada Addis Ababa. Dowladda federaalka Soomaaliya xilligaasi uu hogaaminayay Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajone uu qorshuhu ahaa in markaasi lagu wareejiyo. Hase yeeshee Axmed Madoobe ayaa diyaar garoobay, waxaana uu gebi ahaanba markaasi uu xiray garoonka diyaaradaha magaalada Kismaayo, isagoona sidoo kale heegan buuxa geliyey ciidamadiisa, kuna amray in ay u diyaar garoobaan haddii diyaarad ay hawada ay soo gasho in ay markaasi ay soo ridaan. Walaa xoogan iyo sidoo kale cabsi ayay ku abuurtay xilligaasi diyaaradii waday saraakiisha Itoobiyaanka iyo sidoo kale ciidamada, waxaana ay muddo 2 saacadood ay dul heehaabaysay magaalada Kismaayo. Axmed Madoobe xilligaasi waxa uu ka badbaaday khatar markaasi la doonayay in lagu soo qabto, sidoo kalena dowladii uu hogaaminaya Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo loogu gacangeliyo. Xilligaasi waxaa jira ciidamo ka tirsanaa kuwa howlgalka nabadilaalinta Midowga Afrika, gaar ahaan kuwa ka socda dowladda wadanka Kenya, oo iyaga markaasi fariisimo ku lahaa magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose. Xilligaasi waxa ay sheegeen inay si toos ay kaga caawinayeen Axmed Madoobe sidii markaasi aanan loo soo qaban lahayn. Waxaa xilligaasi taagneed xasarada siyaasadeed ee badda u dhexeysay dowladaha Soomaaliya iyo sidoo kale Kenya, waxaana sidoo kale xilligaasi markaasi dowladda wadanka Kenya markaasi uu khilaaf adag uu kala kaxeeyey dowladdii markaasi uu hogaaminayay Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxaa xilligaasi markaasi fashilmay arinta la xiriirta in markaasi dowladda wadanka Itoobiya ay dooneysay in markaasi gacanta loogu soo dhigo Axmed Madoobe, sidoo kalena loogu gacangeliyo dowladdii uu hogaaminayay Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Hase yeeshee garab istaag buuxa iyo taageero ayuu waxa uu ka helay dowladda wadanka Kenya. Xiriirka Kenya iyo sidoo kale Itoobiya ayaa xilligaasi waxa uu soo kala dhexgalay madmadow, iyadoona sidoo kale loo sababeeyey arinta la xiriirta madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Xilligaasi ra-iisul wasaaraha wadanka Itoobiya Abiy Axmed Cali waxa uu xiriir wanaagsani uu kala dhexeeyey Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyadoona sidoo kale cilaaqaadka Itoobiya iyo Soomaaliya uu ahaa mid ka mid ah kuwii markaasi ugu wanaagsanaa. Hase yeeshee dowladda wadanka Kenya xilligaasi wax xiriir ah lama aysan lahayn dowladdii hogaaminaya Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxaanay taageereysay Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Mar kale siyaasaddu waxay u muuqanaysaa labada dowladood ee Kenya iyo sidoo kale Itoobiyaba in ay markaasi ay kala taageerayaan dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale Jubbaland. Warar la helayo ayaa waxay sheegayaan in dowladda wadanka Kenya ay markaasi ka dhagaadeegtay, sidoo kalena ay diiday in markaasi ay si toos ah ula safato dowladda federaalka Soomaaliya, garab istaag buuxana ay u muujiso. Waxay ku tilmaamtay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud siyaasad ahaan Uusan ahayn nin laysku haleyn karo, sidoo kalena mararka qaarkood uu yahay nin ka bixi karo arrimaha siyaasadda iyo sidoo kale heshiisyada la galayo. Saraakiil Kenyaan ayaana waxa ay tusaale usoo qaateen heshiiskii uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu la galay dowladda wadanka Masar, iyagoona sidoo kale ku tilmaamay in Masar oo garbistaagba u muujisay in uu meel cidlaa uu markaasi uu kaga dhaqaaqay. Dowladda wadanka Kenya waxa ay door biday in ay si toos ah u taageerto madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, iyadoona sidoo kale ku tilmaamtay in ay markaasi garab istaagani uu yahay mid si toosa loogu taageerayo Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Dhinaca kalena, shirkii ka soconayay magaalada Muqdisho uu markaasi shir gudoominayay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaana mar kale dib loo dhigay, waxaana qorshahani markaasi lagu tilmaamay inuu yahay cadaadis diblomaasiyadeed uu la kulmayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Dowladaha dariska ayaana sidoo kale waxay si toosa u tilmaameen in aysan marnaba taageereynin Jubbaland cusub oo laga hirgeliyo gobolka Gedo, taasoo ay ku tilmaameen in ay keeni karto xasilooni darro siyaasadeed iyo sidoo kale in amniga uu faraha uu ka baxo, sidoo kalena aysan marnaba raalli ka ahayn oo aysan taageereynin dowladda federaalk Soomaaliya qorsheeda. Hase yeeshee, waxa ay tilmaameen in ay markaasi doonayaan inay soo wada dhaweeyaan oo ay markaasi wada hadalsiiyaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaaraha wadanka Etoobiya Abiy Axmed Cali. Lama oga sida markaasi mar kale ay ku noqon karto arrintani, laakiin sababta la xiriirta in dib loo dhigay ayaana waxay markaasi dadka qaarkood ay ku tilmaameen in ay tahay wadahadal markaasi la doonayo in mar kale lagu wada hadalsiiyo Madaxweyne Xasan Sheekh iyo sidoo kale Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe.